Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ilhaantii meel kasta duugaa ka joogtaan, waa walaalkii wardaadaha halkan naga daawasa, waa kanaalka Reer Jiyo. Fadlan ku xusubtay kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose noogula wadaagtaan. Si kasta hataa asxaabta qaaliga ee mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaas waa muuqaal maanta baraha bulshada soo galay, aan ahayna adigu malaa qofkii ugu dambeeyay ka hadlaya saaba kaba soo qaad ama waxaa jira youtubero badan oo iga soo horreeyay muuqaalkan ka hadlay. Saa ajrigeed aniga bar waxaan soo aragtidaada wixii kugu aadan bal hal iyo laba ka dheh. Muuqaalkaasi waxa weeyaan fanaanada caanka ee Farxiya Fiska, wadnahay dhagle bam dum jac buc, adu heestaas ma ka xasuusta dabcan. Si kasta aatoo muuqaal ay maanta baraha bulshada soo galay oo iyadu leedahay ayaa jira. Muuqaalkaasoo dad badan siyaabo badan uga hadleen. Waxa weeyaan iyadoo wiil aan garan waayey inuu yahay qof cadaana iyo inuu yahay Soomaali. Dabcan runtii marka laga hadlo, sababtoo oo waxaa laga yaabaa 10kii kelmadood oo idhaahdaba halba malaa Soomaali ugu soo dhawaa, aan Soomaaliba ahayn, laakiin Soomaali in yar laga dareemayay. Maybe inuu qofkaasi ahaa qof cadaana oo Soomaaliga bartay. Si aniga aragtideeda la tahay, qofkaasi mar ay kaftan iyo hadal ay wadwadeen ayaa kelmado yaroo waxaa ka dhacay turxaana soo meedaan karay. Si kasta haato muuqaal yaroo gaaban oo laga haya ayaan rabaa inaad la soo yara aragtaan oo iyadu ay soo dhigtay barteeda Snapka. Muuqaalkaasi waa kan, asxaabay, ila soo arka.
I am here. I'm talking to everybody, okay?
Yes.
I am the man.
Say.
I'm the man. I'm the man.
I'm the man who.
Oh shit. Yeah, I'm the man. I'm the man. That's what I mean. That's what I mean.
You are the man.
Yeah. And she's the lady, okay? She's the woman, yeah.
Yeah. I know, and they know that.
Yeah, I know.
What else?
Yeah, okay. What else? What else? We are saying hi to you all. I remember.
Funny.
Yeah.
Very funny. Salaan sare.
I am here. I'm talking to everybody, okay?
Yes.
I am the man.
Say.
I'm the man. I'm the man.
I'm the man who.
Oh shit. Yeah, I'm the man. I'm the man. That's what I mean. That's what I mean.
You are the man.
Yeah. And she's the lady, okay? She's the woman, yeah.
Yeah. I know, and they know that.
Yeah, I know.
What else?
Yeah, okay. What else? What else? We are saying hi to you all. I remember.
Funny.
Yeah.
Very funny. Salaan sare.
Okay, waad soo wada aragteen muuqaalkaasi. Waxaa maanta muuqaalka baraha bulshada lagu hadalhayay ee lagu qaadaadhigayay. Dad badan baa siyaabo kala gedisan uga hadlay. Dad baa uga hadlay inuu ninkan yahay ninkii guursaday, dad baa uga hadlay inuu walaalkeed yahay, dad baa uga hadlay inay saaxiibkeeda cusub tahay, ma fahan, saaxiibkiisa cusub inuu yahay, ma fahantay? Marka inaguna bal midh iyo laba ayaan rabaa inaan iska dultaagna insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Saa titlekaba kusoo aragteen, ma garatay? Marka muuqaalkaasi waxa weeyaan dabcan aniga aragtideyda wiil ay imika xidhiir la sameysay, rabtana inay guursato, rabtana inuu guursado. Haade dhaqankeena Soomaalida waa saa, waayo haddii aad aragto gabadhba waxay odhanaysaa wiil baan rabaa inaan guursado, mise ayaa ku guursanaya mise adaa guursanaya? Marka inagu dhaqankeenii baa sii halaabaya maalin maalinta ka dambeysa, ma fahantiin? Marka dhaqankeenu waxa weeyaan wiilka ayaa gabadha doono, wiilka ayaa yacni gabadha guursada, ma fahantiin? Si kastoo ahaato muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad kaftan Farxiya Fiska iyo wiilkan dhex maray. Ereyadooda intaan ka fahmay ayaa erey baa ku jiray aan aad loogu dhigay ereygaas oo ereyga baraha bulshada maanta keenay muuqaalkan. Waxa weeyaan ereygaasi waa "waan guursanayaa" buu yidhi, kadibna wuu bedelay, ma fahantay? Marka amar xaasil muuqaalkan wuxuu adigu turjumayaa inuu wiilkan yahay wiilka mustaqbalka dhow guursan doona Farxiya Fiska, walow aan anigu u maleeyay wiilka inuu yahay wiil foreign ama cadaana ama uu yahay qof shisheeye. Aragtideeda taasi weeye, sababtoo ah qaabku u dhaqmayo, qaabku u hadlayo, qaabku yacni inanta ula hadlayo, ma fahantay? Saasaan is idhi wiilkan waa wiil foreign oo Soomaaliga bartay ama waa wiil meesha ku dhashay, Qurbaha ku dhashay oo ku barbaaro intaa ku leekaaday, ma fahantay? Sababtoo hadda waxaa laga yaabaa wiil kale oo xitaa tahriib ku galay ama nooc kaleba ku tegay inuu dee Soomaaligiisa iska jajabsan lahaa. Hadalkuma idin dhacay, laakiin wiilkan 24 hours English buu daldalayaa, anigu waan garan waayey, ma fahantay? Markaa cumaamadeeda ma haysano. Farxiya Fiska waxa weeyaan finaanada legend runtii marka xaqda laga hadlo. Anigu heesteedii ugu horeysay aan daawado isaga iyo wiil ayaan xasuustaa inuu yahay adigu meelaha waxay ahayd 17 mise 16, adigu meelahaas ahayd, ma seven, istakfirullah, 17 dabayaaqadiisiiba ahayd. Ragga sabanka jooga sidaay badan yihiin mase heesteedii ugu horeysay qaado aan anigu daawado weeyey aragtideeda, ma fahantay? Anigu waa tii koowaad ee aan isleeyahay way qaaday aanan daawaday, ma fahantay? Si kastoo aatoo heeso badan bay qaaday. Mar waxaa qabay wiilkii Bashiir Hanuuniye, ma fahantay? Sidoo kale wiilkan sometime, sidoo kale gabadhan Farxiya Fiska sometimes waxaa lagu xaman jiray, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, sheekheeni weynaa Sheekh Kenyawi, oo isagu in badan ka dacwooday oo baryaha bulshada isaga laftiisa baryahan ku jiray oo yidhi waxa weeyaan qof Qur-aanka baratay, qof yacni aan aqoon buuxda u leeyahay. Dadka qaarna waxay yidhaahdeen Sheekh Kenyawi baa qabay oo ubadkii kala baxsaday oo Ingiriis la tegay, siduu isagu inoo sheegay. Nama jeclay inaan muuqaaladiisa soo qaato sheekha halkan aan keeno, laakiinse wuxuu inoo sheegay, uu inoo yidhi: "Anuu Ingiriis weligiiba ma arkin," ma fahantay? Baasaboorkan isaga waa baasaboor Kenyati. Dadka qaarna, dadkii soo dhigay baraha bulshada, waxay yidhaahdeen waa baasaboorkaas baasaboor Ingiriis, siday dadku u dhigeen. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay tahay qof xaafidul Qur-aana. Ilaahayna wuxuu baryay inuu fanka Ilaahay kasoo hanuuniyo oo yacni dacwadeeda Islaamka soo laabato, Qur-aankuna aanu qabano, Qur-aankeediina dee haayaha ay iska sii wadato, laakiin yaana la tuurin, siduu isagu yacni ugu duceeyey sheekheena Sheekh Kenyawi, Ilaahay raala ka hade. Sidoo kale wuxuu sheegay in yacni isaga baraha bulshada baryahan lagu hadalhayay oo qaab lagu hadalhayay yani arrinkii Cayuuniya, ma jeclayn ina ka dabageeyo, laakiinse wuxuu yidhi TikTok ayaa layska dhigay inaan anigu leeyahay, siyaabo noocaas ayuu u hadlay. Markaa sheekhana aynu sheekhyadana aynu ka dhammaano dabcan inaan view raadinaa waa dhibaateynteeda leeg ee bal dadka birmagedida ah, sheekhyada, culimada, dadka salaadiinta, dadka dee waayeelka, maamooyinka, aabayaasheen, hablaheena iyo caarkeena aynu asturna dee, soo maaha? Si kasta aad ma jeclay muuqaalkan inaan ku dheeraado. Aad aad baad mahadsantahay daawashada daawatada muuqaalkan. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii uu hadalkaygu idinku dheeraaday. Hadalkayga muuqaalkayga isma lahaan filaya, hadalkayga badan, muuqaalkaa gaaban, ma fahantiin? Aad aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay marka koowaad soo martaan hadday tahay kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Fikirkiina iyo aragtidiina aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Waana muuqaalka ku xigin ku kulana. Waxaan ka tegay waa walaalka hortaadanada leh. See you soon, insha Allah.